Dagaaladii Suuriya oo kasii daraya ama ay noqotay hirdan baaxadeeda leh oo ay iskaga hor imanayaan xulifada Iiraan, Suuriya iyo Ruushka oo dhan ah iyo Shiicadii oo idil, wixii deganaa dalkaasi Ciraaq iyo wixii la mida oo qaar ka yimaadeen Afghanistan iyo dhanka iyo Turkiga iyo xulifadiisa oo ah ciidamadan Suuriya ee mucaaradka ah iyo xulifadooda oo ah Jabhatu Taxriiri Shaam uu hogaamiyo Golani. Algolaanigaasi iyo kooxdiisuba waxay ahaayeen qolyihii lagu shaabadeeyey argagixisada berigii hore, inkasta oo markii adduunku isugu tegay ay meelihii ay haysteen laga saaray, Jabhatu Nusra ay magaceedu ahaa ay ka bedelatay oo Jabhatu Taxriiri Shaam ay markaasi la baxday. Kuwaasina dhanka ay ka dagaalamayaan kadib markii ay u saxeexday caalamka in aanay argagixisanimadii ay ka noqotay oo ay markaasi aanay ka dagaalamayn waxaan Suuriya ahayn oo ay Suuriya xoreynayso. Dagaaladii ayaa markaa fooda laystaray. Waxaa mucaaradku haystaan gobolkii weynaa ee Idlib, waxay haystaan magaalo ganacsiyeedkii iyo gobolkii ay ka tirsanayd Xalab. Si dhaqsale ayay ku qabsadeen, way soo ordeen, waxay soo dhaafeen miyigii Xalab, waxa ay xaggan kale ka soo galeen dhinaca iyo Xamaa ama gobolka Xamaa la yidhaahdo ee bartanka ku yaala. Waxaa loo kala qaybsan yahay Sunni iyo Shiico. Shiicadu waa qaar aada ugu tiro yar dalkaasi Suuriya, aqlabiyaddu waa Sunniga. Sunnigu waxa ay degan yihiin Xalab oo ay leeyihiin, waxay leeyihiin Xumus oo ah gobolka ugu weyn dalkaasi Suuriya. Waxa ay kale oo ay leeyihiin ilaa iyo Dimishiq waa ay degan yihiin, halka ay kuwan haysato oo weliba kooxdiisa la yidhaahdo Anusayriya Bashaar Asad ay haystaan oo keliya gobolada Tartuus iyo gobolka kale ee loo yaqaano markaa Deyrasuur, oo ay midna ay kala badh ka yihiin, midna ay 40% ka yihiin. Halkaa oo labada gobol lagu xuso. Xalabtan ay qabsatay mucaaradku waxa ay ka tirsan laba magaalo oo laba tuulo oo yaryar oo Nubul iyo Sahraa la yidhaahdo. Labadaa Shiicaale way qabsadeen. Marka waxay yidhahdeen, "Miyaad baxaysaan oo tegaysaan mise waad joogaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Waanu joogaynaa haddiina la ammaan geliyo." Sidaa ayaa lagu ammaan geliyey, waxaanay degan yihiin Nubul wa Sahraa, inkasta oo ay mucaaradka isku aragti duwan yihiin Bashaar Asad taageeridiisa, haddana way joojiyeen. Halkaana waxaa ka muuqata dadnimada ay leeyihiin markaasi jabhadahan Sunniga ah ee dagaalamaya iyo sharaftooda. Waxa ay kale oo ay Kurdiyiinta ka codsadeen in ay markaasi ka baxaan meelihii ay Xalab ka deganaayeen, iyagoo markii horeba la socday ciidamada Bashaar Asad ama ciidamada Suuriya, iyagoo ku yiri, "Ka baxa si nabadgelya uga baxa." Si nabadgelya bay kaga baxeen, way tageen, way socdeen, way dhaqaaqeen. Dadkii deganaa markaa Kurdiyiinta ahaa ee deganaa Cifriin ayay kasoo kaxeeyeen. Waxay yidhaahdeen, "Tal Rafcad ba ku noqonaysaan mise waad naga tegaysaan oo meelahaasaad gelaysaan?" Maya bay yidhaahdeen, oo waanu joogaynaa. Mise waxaad tegaysaan Qaamishle iyo Xasaka, labada gobol ee ay ugu badan yihiin markaasi Kurdiyiintu. Halka Kurdiyiintu ay haysato Qaamishli, Xasaka, waxa kale oo ay haystaa gobolka loo yaqaano Raqa oo ay badh ka haystaan, Deyrasoor badh bay ka haystaan, badhna waxaa haystaa Bashaar Asad oo Shiiciya oo ay Iiraanna garabka saarto iyo Ruushku. Duqeymo badan baa loo geystay mucaaradkii. Mucaaradkii sidii fadalka cadayda uu u ordayey ee laga yaabay ee dhaqsaha lahayd, waxaad moodaa inuu xoogay wax ka dhimayo. Xamaa gobolka Suuriya bartamihiisa ah, iyada iyo Xumus ayaa bartaka lagu tilmaamaa. Marka Xamaa hadday soo gaadhaan, Xamaa Sunni baa degan, hareerahay ka degan yihiin. Waxay joogaan iminka hareeraha, saddex meelood bay kasoo gelayaan, saddex meelood baa iminka faranta hore u ah.
Waxaa laga yaabaa inay soo galaan ilaa iyo caawa, ilaa berri, ilaa iyo adigu sida ugu dhaqsaha badan leh, iyaga oo markaa tuulooyinkii hore safaynaya iyo meelihii hore, inkasta oo aan duqeymihii kala joogsi lahayn Bashaar Asad iyo xulufadiisu oo Ruushka leh, halka ay markaasi ku dagaalameen Deyrasuur gobolka loo yaqaano oo ay badhna haysato Kurdiyiintu oo Maraykanku iyagana dhabarka taabto oo shiidaaladii iyo waxa uu ilaaliyo, oo halkaa shiidaaladii Suuriya ku dhuuqda, iyaga iyo Maraykanku halkaa ku dhuuqaan, ayaa markaa waxay jeclaysatay meel toddobada tuulo la yidhaahdo oo Dayrasuura in ay markaasi toddobadana iskaga sii lug laabato mar haddii ciidankii Suuriya uu jilicsan yahay. Waa lagu war helay, waa lala dagaalamay, waxba qaadi waaye labadaasi halkaasay xaggaana dagaal baa kaga socda. Waxaa kale oo ay Eeraan ka codsatay in haddii ciidan uu ka dalbado dalkaasi Suuriya ay markaasi siinayso ama Bashaar Asad siinayso ama ku garab taagan tahay. Waxaa la arkayay Ciraaqiyiintii oo siiba kooxda Xisbullah ee Ciraaq ay markaasi soo gelayaan, iyagoo leh waxaanu badbaadinaynaa meelihii Shiicada ama maqaamu Sayidati Zaynab oo ku yaala Dimashq, meel ay soo siyaartaan ayaanu difaacaynaa. Waxaa xaaladdu waxay maraysaa meel la yaab leh, inkasta oo ay mucaaradkii la soo baxeen hubkii markaasi uu ciidanku lahaa meelihii uu ka tegay oo dhan, hadday diyaarada tahay, hadday gataala tahay, hadday madaafiicdii Ruushka ee markaasi kaarayaasha burburinayay ee tahay, haddii ay tahay kuwii kale ee madaafiicda goobta, way dhergeen. Waxa ay haystaan ilaahayaaba ku keliya khasnado dhan, inkastoo markii hore uu Ruushku ku aadaynayo dalkaasi Ukraine in ay u samaysay diyaaradahan bilaabayloodka ah ee qaarna gantaalada qaadayaan, qaarna sidooda wax ugu duqeynayaan. Ukraine oo la arkay saraakiisheedii oo dhex socota Taxriir Ashaam. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata iyada oo la arkayo ninkii Jolani ahaa ee Hay-atu Taxriir Shaam haystay oo markaa dhex mushaaxaya dalka si Suuriya, siiba barta magaalada loo yaqaano Xalab ee xoreysteen, oo haybadiisa iyo laga yaabay ninkaasoo dee berigii hore lagu eedeey jiray xagga iyo argagixisada, kasta oo imika uu yahay nin dee mucaarada. Horta waxay ku wada socdaan Taxriiru Shaam iyo ciidamadan markaa uu taageero ee mucaaradka ah ee hubaysan. Turkigu waxay markaas ku khilaafsan yihiin xageebaynu markaa ka gallaa, yaa geli karaa, yaa markaa awoodda leh ee markaa socon karaa, laakiin waxay iska waafaqsan yihiin inay Bashaar Asad ridaan. Markaa halkaasay ku wada socdaan, beri roodhiday kala goosanayaan, waxay leeyihiin idinku nagaga filaada dee qolyaha Shiicada ah ee kale, annaguna waxaanu idinkaga filaanaynaa. Dabadeetana xaaladdu waxaa laga yaabaa in ay Xamaa ay qabsadaan. Haddii Xamaa ay qabsadaan, way soo soconayaan, Xumus bay soo gelayaan. Xumusna waa Sunni oo waxay taageersan tahay mucaaradka, hadday tahay Jabhatu Taxriiri Shaam iyo hadday tahay qoladan markaa dhabarka taabto Turkigu mucaaradka Suuriya ama ciidanka Jeyshul Xur la oran jiray berigii hore, iminka magacyo kale la baxay, Jeyshul Wadani iyo waxbay la baxbaxeen. Kuwaana waxaa laga yaabaa in ay kusoo daqaqamaan halkaa iyo Xumus. Waxba kama hortaagna, magaaladanna waa magaalo ay leeyihiin oo waa Sunni, Xamaa loo biqi maayo, laakiin wuxuu afkaa ka soo taagay qolyihii Shiicada ahaa ee markaa la garabka ahaa, hadday Xisbullah tahay, hadday tahay Ciraaqiyiin, hadday tahay Eeraaniyiin. Waxbuu yiri sidaa u gala. Qaar Afghanistan oo la sheegayay oo la yidhaahdo Faatumiyiin baa xitaa meesha ordaya, gala ku socda. Waxay qabteen maanta oo keliya 300 bay hayeenoo qaaro ay yaaba yihiin oo kuleeyihin waar kaalay, ninkan ma imika ma maxaabiis ahaan buu dadka noogu dhiibayaa, waa maxay? Waayo Sunnigii waxay la soo baxeen diyaaradahan iyo habkan ay ku dagaalamayaan iyo gataaladan aanay hore ugu ogeyn. Berigii hore dee waxay iska ahaayeen sideena Soomaalideenaas oo kale ee dee Hubka culus iyo waxaa ku dagaalama iyo ka fudud, laakiin iminka waxay la soo baxeen toodii tay soo dhigaanba way la dhigayaanba. Inkastoo la kala tiro badan yahay oo kuwa shiicaday badan yihiin, haddana mitid farayar baa la yidhi, sidaa kuma lagaba adkaa karo. Waxaana aynu arki doonaa iyagoo Xumus galay, insha Allahu bismillaahi kariim. Xamaana iskaba daaba, iminka Xamaa way dul taagan yihiin. Taasi waa mid ay haystaan. Iminka waxaynu sii qoranaynaa inay qaateen, waanay qaateen. Intaynu warwarkaa ka badan aynu ku kulmi doonno, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.